Waxaad subaxii ka soo quraacan kartaa caasimadda Nairobi. Mombaasa waxaad u soo socon kartaa hal saac, adigoo ka qadayn kara magaalada Mombaasa ee gobolka xeebta ah, galabnimadiina ku noqon kara caasimadda Nairobi oo aad subaxii ka soo socdaashay. Taasi waa mid ka mid ah fursadaha dalkan Kenya, gaar ahaan marka deegaamaynta magaalo xeebeedda Mombaasa laga hadlayo. Aan wada soconno. Halkani waa garoonka Moi International Airport ee magaalada Mombasa. Halkan waa magaalada Diani, gobolka xeebta ee dalka Kenya, mid ka mid ah magaalooyinka taariikhda dheer ku leh dalka Kenya. Waxaa iga dambeeya wax walba oo magaalo qurxin lahaa, dukaanka caanka ah ee loo yaqaano Carrefour, petrol stationnada, laamiyada casriga ah oo dabcan ay bilayaan dhirta quruxda badan ee laamiyada hareeraheeda ku yaalla, bangiyadii, adeegyadii kale ee aadanaha u baahnaa, gaar ahaan dunidan casriga ah. Sharaxaaddaasi oo keliya kuma ekaan doono. Isoo raaca, waxaan idin tusi doonaa Diani waxa ay tahay, maxay dheer tahay magaalooyinka kale, iyo arrimo badan oon hadda idinka qarinayaba. Fadlan isoo raaca. Waa magaalada Diani. Dabcan dhinacan waxaa iga dharbaaxaya hirarka waaweyn ee badweynta Hindiya. Waxaa iyana xusid mudan in magaaladan Diani ee gobolka xeebta dalka Kenya ku taalla dhowaan loogu codeeyey inay tahay mid ka mida magaalooyinka dalxiiska iyo tamashlaha ugu fiican, hoteellada ugu casrisanna ay ku yaallaan. Marka laga soo tago dalxiiskaasi iyo tamashlaha, haddana waxaa jira fursado deegaamayn iyo in halkan aad guri ku yeelan karto. Taasina kama marna sababaha loogu xulanayo magaaladan Diani in hadda ay dadku danaynayaan deegaan ahaan iyo booqasho ahaanba. Ku soo dhowaada deegaanka cusub ee Bahari Residence. Dabcan inta aanan wax kale idin tusin, geedahan quruxda badan, gaar ahaan geedka beedaanka loo yaqaano ee Soomaalidu ay caanka ku tahay, ku soo dhowaada. Magaca Bahari waxa uu ka soo jeedaa erey af Swaaxili ah, waxaana loogu magac daray badweynta Hindiya oo dhulkan uu deris la yahay. Halkani waa Bahari Residence oo shirkadda Grey Oak ay iibinayso. Waa deegaan loo diyaariyey derbigiisii, waana nooca loo yaqaano dhulka halka albaab leh oo reeraha oo dhan ay halkan ka gelayaan. Yaanan idinka iloobin baddii aan ka soo socday. Waxaan u soo socday 4 daqiiqo oo keliya. Geedaha beedaanka iyo geedka kale caanka ee cimriga dheer ee yaaqana halkan ayaad ku arki doontaan. Waxaan hadda gudaha u soo galay Bahari Residence. Waa halka hadda la iibsanayo. Waa dhulkii maalmahanba gacanta lagu hayey in la hagaajiyo dhanka waddooyinka Iyo weliba cabbirka guryaha la qaadanayo oo loo sameeyey plot plot.
Cabdirasaaqow, dhulkan aan maanta aan soo aragnay oo aan hadda dhex taagannahay, aad iyo aad waxaa ii soo jiitay inuu yahay dhul u diyaarsan in la soo dego haddaba, oo iridii laga soo gelayay waxaa loo sameeyey derbigaa loo sameeyey guriga, derbiga ku wareegsan dhammaantiis. Waa guri ama dhul markaasi loogu talagalay, waa dhul loogu talagalay inuu noqdo guri community gated ah oo ah Laga soo galo oo wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya ay ammaankooda uu sugan yahay.
hal albaab laga soo galo. Aad buu u mahadsan yahay Bootaan. Macaamiisha maanta soo booqatay Bahari Residence ayuu ku jiraa. Waxaan dultegaynaa dabcan si aad indhihiinna ugu aragtaan sida cabirka loo qaaday iyo qof walba dhulka markuu iibsado intuu cabirka ka yeelanayo. Cabirka dhulka dalka Kenya waxaa nidaam ah in loo cabiro 50 feet oo lagu dhuftay 100 feet, waana tusaalahaasi midka ay shirkadda Grey Oak haddaba bilowday. Cabirkii halkan ayuu ka bilaabanayaa, waxaana ku tegaynaa tiro ah 100 feet. Dhinaca kale ee guriga cabirkiisa isna waa halkan. Lambar ahaan haddaan akhrinno waa baloodka 39aad. Tusaalaha kale ee xusidda mudan ayaa wuxuu yahay in guriga halkan qofkii ka qaata jidkii uu mari lahaana loo diyaariyey, oo shirkadda Grey Oak waxay samaysay waddadii baabuurta ay ku iman lahayd. Qaar ka mid ah macaamiisha dhulka ka iibsaday shirkadda Grey Oak waxay sii bilaabeen inay xidhaan derbigii gurigooda uu yeelan lahaa. Arrinka kale ee xusidda mudan waxa uu yahay in gobolkan xeebta inta badan dadku ay doorbidaan noocyada geedaha kala duwan ee gobolkan uu caanka ku yahay. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa geedka palm tree-ga loo yaqaano oo gobolkan inta badan dadka guryaha ama deegaankaba aad u qurxiya.
Aniga cash baan ku iibsaday. Nimankan ka iibsaday waa dad aamingal ah, waa dad oo maxaa la dhihi jiray shaqeeyo badan oo hadda adiga culays kugu ahaan lahaa kaa fududeeyeen. Sida dhulka la gadaayo perimeter wall baa ku xiran, waa gated, baloodihii way cabiran yihiin, title deed mid walba gooni buu leeyahay. Title deedki isaga ahaa aniga lawyerkayga markuu soo baaray muxuu arkay inuu nadiif yahay, sidaa darteed ayaan ku iibsaday cash. Markaan ku iibsadana lacagtii lawyerkii iyo transfergii kudi iyagaa qabeen. Title deedkayga maxaa liigu keenay xafiiskayga, guriga xafiiska anigoo fadhiya ayaa lii keenay title deedkii 3 week gudahooda. Saa darteed maxay noqdeen dad oo maasha Allahu aan ku farxay adeegooda.
Magaaladan Diani madaaris waa ku taalla ka mid ah sida taxfiidka hadda markii dhankan loo baxa Diani laga leexdo oo la aado Kombani xaggeeda iyo madaaris badan oo hadda maaragtay taxfiid ah dhankaasaa u badan. Marka tan hadda way dhismaysaa dhisma ahaan markii la dhaho taxfiidyadii iyo masaajidii weli way dhismayaan. Diani masaajidadeeda maasha Allah aad iyo aad bay maaragtay diinta uga qayb qaataan, waa sunni akthar 100%. Maantadan hadda khudbada ani waxaan ka bixinayay masjid masaajidda Likoni ka mid ah, Masjid Sucaad la yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Bishaar Nuur. Waxaan ka mid ahay macaamiil shirkadda Grey Oak. Waxaana maanta waxaan halkan u joogaa warqada oo sharciga oo dhulka iga harsanaa inay i siiyaan. Waxaana dhulka gatay Diani. Waxaan igu soo xiray dhalinyar Soomaaliyeed oo igu horreysay meeshan. Waxayna igu dhaheen dhulka waa dhul nadiif ah, aada u fiican, ayagaa ii faali. Saas darteed aan dhul ugu gatay. Dadkiin waxay u kala baxaan dad lacag cash baxsada iyo lacag si tartiib tartiib dad u bixi maanta installment, laakiin aniga tartiib tartiib ayaan lacagta u baxsaday. Maantana waxaan halkan xafiiskoodan joogaa, warqadihiina waan igu soo wareejiyeen, waana haystaa.